Waa Talaado, 5-ta bisha 8aad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah dabkii xalay ka kacay ee burburiyey Suuq Bacaad oo Muqdisho ku yaalla. Dad baa ku hanti beelay. Nin baa maanta kabihii uu gashanaa oo keliya meheradihiisii oo dhan ay oga soo hareen. Dabdemiskii inay demiyaan dabkaasi la rabay wadda ay maraan ayaa la waayey.
Gabar yar oo 6 jira ayaa ku gubatay guri ay ku jirtay, macnaha debka ka kacay. Koronta ma ka kacay, ma deb ka kacay, lama yaqaano.
Diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee maamulka cusub ee Waqooyiga Bari oo bilaabatay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado oo iska goobta diiwaangelinta ee hubinta iyo ansixinta baarlamaanka.
Ganacsatada waddooyinka Beledweyne wax ku gata oo khatar wajahaya iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay suuqii caanka ahaa ee Suuq Bacaad ee xalay dabka uu qabsaday ayaa dhibaatadii ka dhalatay ilaa hadda aad loo hadal hayaa. Dadkii ku xoolo beelay mid ka mid ah ayaa ka warramay wixii uu halkaasi ku waayey iyo sidii uu dabkan ku kacay.
Sibo aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacday Suuq Bacaad oo hanti Soomaaliyeed ee ku gubatay, naf iyo maalba, oo dad ganacsada ay ku hanti waayeen, oo dad guryahoodii ku waayeen, oo dad maaragtay deegaanadii ku shaqeeyaan ay ku waayeen, oo suuqii oo dhamma dib uu barakacshay. Marka wax Ilaahay rabaani xag Rabbi nooga imaadeen oo xag Rabbi ka imaadeen noqdeen. Sidaa darteed gurmadna waa la helay. Gurmadkiina xoogaa si macnaha uu debka u damiyo aa u suurtageli weysay. Anugu naftarkeena dagaalayna siiyeenoo xataa waa dakrana dhibaa igu yaallo oo xalay ciidanka wax sameeyaha ayaa waxay gaarsiiyeen. Marka wax oo xag Rabbi ka imaaday ahaayeenoo qadar Ilaahaya. Ummaddaas oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, maadaama waddanka u dastuuri sharci uu leeyahay, oo madaxweyne uu leeyahay, oo guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu leeyahay, oo ra-iisul wasaare uu leeyahay, oo guddoomiyaha aqalka sare uu leeyahay, oo xildhibaana shacabka Soomaaliyeed uu matal uu leeyahay, waxaana dadka Soomaaliyeed oo degan Suuqbacaad, gaar ahaan qaybta farsamada, waxaana dadka ugu duntayare leebalka ugu hoosean ku jirnaaba xoolahayna marka demba gaarin, waxaa la badbaadihayay hantida Soomaaliyeed, sidaas ayaa loo jejebiyey.
Nin kale oo isna ka mid ah dadkii suuqaasi ka shaqaysanayey ayaa waxa uu sheegay inuu kaba halkaasi ku gedi jiray, saakana uu ka gacan maran yahay hantidii uu ku shaqaysan jiray.
Dabku waa said u ahay, geeska geesuu ka holcaayay, waa koronto. Haa, dabka markuu kacayay Suuqbacaadan ku xaadir ku haybo lafa yariis oo wax yariis oo kooban oo gacan lagu qaadi karaa laga soo bixiyey. Waxaaba la dhahay lafi waayo gabadhii waay, waa wax kale aniga kama warhayo, laakiin in yariis inta lasoo bixiyey la qaaday oo mooto lagu qaadaa ogahay. Waa la duugaa, waa la duugay, lafihii waa la duugay, jirna waa u dhabaayba, dabaa laay, dabkii laastay jirka, lafihii yarayna waa la qaatay. Abootadeedoo meesha ku ooyeysay, aabeeda meesha ku ooyayay, waaba lagu wareeraba shalay meesha.
Sababaha loogu gurman waayey islamarkaana dheliyey in dabkan uu faafo waxaa lagu tilmaamay inay ahayd debdemiskii oo waayey waddo uu maro.
Iw annaga waxaa aaminsanaha si oo maarata hagar la'aan haddii ay tahay fakta horo waxba noonama qabo. Annaga baalahan sarray meeshaasuu soo istaagay, hantidiidu waa badbaadi karta. Dhowr saacadood laantaasaa ka soo raacay, maamulku way u jeedeen, laakiin annagoo markuu meeshaan baalaha yimid oo jag siiyey boodiidoo soo geli kartuu ka laabay, laakiin markii ay waxayna baaba'een ayaa dibkii la dimiyey. Markaas waxba nooma gelin, laakiin xilligii hore waa waxbaa laga qaban karay. Anaa taagnay, baalaha laiga dejiyey, hore laigaga dejiyey. Marka alxamdulilah, badbaada ka rabnaa.
Khasaaraha ka dhashay Suuqbacaad ayaa ilaa hadda waxa uu noqday mid aan la tira koobin hanti ahaan intii halkaasi ku burburtay. Dhanka kale waxaa jirta gabar 6 jir ahayd oo halkaasi ku geeriyootay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Laascaanood waxaa ka socda in reeruhu ay soo gudbiyaan liiska xubnaha baarlamanka cusub ee soo geli doona baarlamaanka uu yeelanayo maamulkan cusub ee Waqooyiga Bari, inkastoo ay jiraan reero weli aanan ku heshiinin.
Magacaygu waa Saleebaan Aadan Cilmidheel, ka tirsan xildhibaanada labaad ee maamulka Bari State. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado oo iska goobta diiwaangelinta ee hubinta iyo ansixinta baarlamaanka. Marka insha Allahu tacaala shaqadiina si wacan bay u socotaa, warqadihiina waana laga qabtay. Aad iyo aad baan mahadsanaya. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay aad iyo aad shaqadii u socoto loo igmaday.
mas-uuliyiintan. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Beledweyne, ganacsatada waratada ah ee waddooyinka hareeraheeda ku shaqaysta ayaa khatar soo wajahaya.
Khawaarijta oo ka qaadaysay sakawaad waxay ugu yeeraan dad masaakiina aagga Faarax Aadan iyo Madaarig ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dul dhaceen. Saddex nin baktigoodii waa kuwaana, waa idin tusaynaa, waa arki kartaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay ku guulaysteen howlgalkaas qorshaysnaay, annagoo ka warhaynay inay aaggaas imaan doonaan, dadkana sakawaad ka qaadi doonaan. Xoolihii iyo dadkii waxay ka qaadayeenna meeshii aan waxaa weeye kaga soo furannay. Saddexdaas ninna waa ka dilnay, qoryahaasna waa ka soo qaadanay, aad arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo meel kastay isku dayaan inay waxaa weeye ka qaadaan sakawaad ama baad ka qaadaan dadkeenna, kuma fiirsan doonno, waa iska dhici doonnaa. Sida horay waxaa weeye dagaalka ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waa guulaysanaynaa Ilaahay idankiis. Waa cadow, wax ay reebayaan ma lahan.
Barnaamijkeennii duhurnimo intaasi aan ku ekeeyo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa, nabadgelyo.